Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Wararka degdega ah oo aan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo werinayaa inuu amaro adag duldhigay inta badan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu tallaabooyin deg dega ka qaadi doono xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan iskugu goodiyey baraha bulshada. Axmed Macalin Fiqi ayaa hormuud u ahaa xubnaha golaha wasiirada ee la sheegay inay foodada ka kiciyeen, xilligaas oo xildhibaano iyo sidoo kale golo wasiiro oo kasoo jeeda Somaliland ay iyaga laftirkoodu qabanayeen aragtiyo la xiriira in Somaliland aan markan aysan noqon doonin meel lagu hardamo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caawa kulan deg deg ah iskugu yeeri doona xubnaha golaha wasiirada, isagoo u sharaxi doona in si deg deg ah loo joojiyo hadallada xanafta leh oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobadii ay isku qabteen xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu arrinkaasi uusan gudogelin ama uusan si toosa u gudagelin, waxay noqon doontaa xaaladdu mid ceeb iyo fadeexo ah oo tegi doonta meel aan waxba laga qaban karin. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa waxay sheegeen in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen dhawaqa wax aan dhagaha u wanaagsanayn oo kasoo yeerayey gudaha xubnaha golaha wasiirada oo intooda badan isku haya aragti shakhsiyadeed marka aragtidan laga yimaado. Golaha wasiirada waxaa la sheegay in intooda badan xilka qaadis lagu samayn doono haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobadii ay isku maandhaafeen. Xamse Cabdi Barre oo fariin la wadaagay xubnaha golaha wasiirada ayaa wuxuu u sheegay inay xilalka iska casilaan ama in ay si deg dega raaligelin u bixiyaan, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed midnimo u muujinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa laleeyahay xilligan waxay ku fashilantay in ay iyada laftirkeedu isxaliyaan halkii la heli lahaa midnimo bannaanka ah iyo in laga hortago daandaansiga Yuhuudda ee ka dhanka ah Somaliland. Dagaal qaraar oo u dhexeeya xubno ka tirsan ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon ayaa laga soo werinayaa bannaanka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Deegaan ku yaala xeebta ayaa si weyn loogu dagaalamayaa. Daryanka hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan ayaana si weyn looga maqlayaa xeebaha gobolka Awdal. Saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in dagaalkii halkaa ka dhacay ay soo qaadeen ciidanka beesha Ciise, kuwaasoo la sheegay inay dhowr jiha ka weerareen ciidanka Samaroonka. Dabaabaadka iyo gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale lasoo werinayaa in ay si weyn ugu dhex milmeen arrimihii dagaalka, iyada oo khubarada aan la hadalnayna ay tilmaamayaan inay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin, iyada oo la arkayo daryanka hub culus iyo rasaasta noocyadooda kala duwan oo dhawaqooda si weyn looga maqlayo Lughaye iyo sidoo kale magaalada Saylac. Saraakiishu waxay tilmaameen in dhammaan dagaaladii halkaa ka dhacay ay ku gacan sarreeyeen beesha Ciise, oo la sheegay in dagaalku uu ahaa mid adu qaraar oo dhinacyada isu kala geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha kale oo aan helayna waxay tilmaamayaan in xaaladdu sidan haddii ay ku sii socoto ay wax badan isbedeli karaan oo la arki karo dhawaqa waxaan dhagaha u wanaagsanayn oo ku saabsan in Jabuuti iyo Somaliland dagaalka ay toos ugu soo biiraan. Ugu dambayntiina, xaaladda magaalada Wargaadhi ayaa degan markii halkaasi maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Qaraxyo ku bilowday iyo dagaal toosa ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab shalay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa lasoo werinayaa inay deegaanka galeen. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa lasoo werinayaa, waxayna wararku tilmaamayaan in inta badan la dilay xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ee la aaminsan yahay inay duulaanka qayb ku lahaayeen. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay ayaa waxay tilmaameen in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu ahaa mid qaraar oo dhinacyada ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in xaaladda magaalada Wargaadhi ay tahay mid degan, laakiin mararka qaar la maqlayo hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan oo si weyn looga maqlayo bannaanka iyo gudaha magaalada Wargaadhi. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu tuumo in ay ku lug lahayd.
In Al-Shabaab loo fududeeyo weerarada ay ku qaadaan xerooyinka ciidamada, iyadoo hadda uu soo baxayo tuhun la xiriira in Al-Shabaab lagala shaqeeyo ficilada noocan oo kale ah oo mararka qaar ay ka geysanayaan gudaha xerooyinka milatariga Soomaaliya. Laakiin dagaalkii Wargaadhi waxaa lagu arki karay in kooxda Al-Shabaab si weyn loo gumaaday, islamarkaana si weyn loo tirtiray, iyada oo argagixisada laga dilay rag fara badan oo ay ku xifaaltamayeen oo weliba ajaanib ay ku jireen. Guusha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dabcan xilligan loo arkaa inay tahay middii ugu sarreysay oo ku aadan in xaaladdu ay tahay mid aada u sarreysa marka laga hadlayo ficilada halkaasi ka jira. Shabaab inkastoo ay maalmahan hakiyeen weerarada ay ku qaadi jireen xerooyinka ciidamada dowladda, haddana milatariga Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay beegsadaan goobaha ay milatariga Soomaaliya ku sugan yihiin. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Amaano Allah.